Caawa waxaa la soo warinayaa mar kale in duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dagaal lixaadle uu ka socdo. Maanta waxaad ogeydeen in laysku riiqmay dagaalkii ka dhacay Moodo Moode iyo Daynunay iyo deegaanka kale ee aan ka fogeyn magaalada Baydhabo. Xitaa maayafuulka iridda Baydhabo la isla gaaray. Wararkii maanta dagaalkii dhacay, khasaarihii dhaliyey ama uu dhaliyey dagaalkaas, iyo caawa dagaalka duleedka Baydhabo ka soconayo cidda u dhexeeyo iyo khasaaraha jira ayaan soo koobaynaa. Dowladda Soomaaliya warkii ugu weynaa uguna layaabka badnaa ayay sii daysay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu la shaqeeyaa baa layidhi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidaas waxaa yidhi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Lafta Gareen uu la shaqeeyo maleeshiyada Al-Shabaab? Waa aan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay in dagaal in ka badan saacad qaatay ciidanka dowladdu ay kula gashay inta u dhexaysa Moodo Moode iyo Daynunay, ayna dowladdu ka dishay 15 askari, 23 kalena ay dhaawacday. Sidaas waxaa markaasi lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka argagixisada iyo baraha taageera ee internetka iyaga, waxayna sheegeen inay hub iyo gaadiid dagaalba furteen. Haddaba maxaa ka runa warka Al-Shabaab? Khasaaraha ilaa hadda jira muxuu yahay? Dadkaas dhiigooda la daadiyey maxaa yaa weeye cidda qaadaysa mas'uuliyaddooda? Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey. Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ku soo daadisay askar. Waxay askartaasi u libisan yihiin qaabka Al-Shabaab oo kale. Mare madow ayaa wejiga ugu xiran oo wejigooda ma arkay sida Al-Shabaab ay u gafuur duuban yihiin. Qoryo isku nuuca oo AK-47 ayaa dhammaantood loo qeybiyay, ama AK-47 sida aad u taqaano. Magaalada Baydhabo xaalkeeda wuxuu u muuqdaa mid allow sahla. Lafta Gareen maanta, sida aad ogeedeenba, tuutuhu xirtay, wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya guud ahaan waxay isku diyaarinaysaa dagaal. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, ninka wasiirka ka ah ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan ee reer Waajidka ah ee reer South West ah, ayaa war la yaable isaguna maanta uu ka soo yeeray. Waxaan eegaynaa guud ahaan wararkaas. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad ku cusub tahay channelka, gacanta saar subscribe. Haddii aad ku cusub tahay channelka, gacanta saar oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo. Caawa waxaa laga soo warinayaa inuu ka socdo duleedkeeda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale laba ciidan oo iskaabaya ama markaasi garabsiinaya. Waa Badbaadada Koonfur Galbeed ragga la magac baxay iyo ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya. Maanta, sida aad ogeydeen, diyaaradaha dagaal ayaa dul sameynayay Daynuuna iyo Buurhakaba inta u dhexaysa oo Al-Shabaab jidka ay galeen. Dowladdu waxay ku bixinaysaa dhiig iyo dhaqaale iyo wax walba ayay ku huraysaa sidii Lafta Gareen doorashadiisa waxba kama jiraan looga dhigi lahaa. Dagaalkaasna wax walba oo awooddeeda ah ayay u samaynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caawa rasaas culus ayaa halkaas ka dhacay sida ay xogta sheegayso, iyada oo la maqlayo duryanka ama dhawaqa hub leh noocyo kala duwan, iyadoo lasoo sheegayo inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Koonfur Galbeed waxay shaacisay dal ku lug leh dagaalkan oo waa dalalka shisheeye mid ka mid a, weliba gaar ahaan Turkiga. Waxay yidhaahdeen diyaaradihii Turkiga la dagaalanka argagixisadu ay Soomaaliya u keeneen ayaana lagu duqeynaya oona lagu dhibaataynaya sidii 1992-kii Baydhabo loo galay oo kale. Dowladduse war la yaab leh ayaa ka soo baxay oo waxaaba la leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waa nin argagixisada gacansaar la leh, la shaqeeya, sidoo kale ka tirsan, u adeega, danahoodana ka shaqeeya. Warkan ma aha war sahlan in qof mas'uula oo madaxweyne ah aad tiraahdo waa Al-Shabaab. Eedaas ma aha mid fudud baa leeyahay. In aad ku dhiirato qof shacaba waddada maraya xataa inaad tirahdo Al-Shabaab waa dembi weynaa leeyahay. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay ee lagu jebiyey Al-Shabaab ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dib loo doortay shalay iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi. Labada ninba waa la eedeeyey. Waxaa la yidhi waxay la shaqeeyaan Al-Shabaab oo ay gacansaar la leeyihiin oo ay u adeegaan danahooda. Sidaas waxaa dhahaysa wasaaraddii qaabilsaneyd in ay ku hadasho afka dowladda. Ugu horreyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaas lagu dilay 20 xubnood oo Al-Shabaab ah, sidoo kalena lagu burburiyey jidgooyooyin kooxda Al-Shabaab ay dhigatay aagga Daynuna ee gobolka Bay, iyaga oo difaacaya Baydhabo. Waxay dowladdu sheegtay in Lafta Gareen Al-Shabaab ay difaacayeen oo ay iska soo hormariyeen oo xukunkiisa markaasi uu naasnuujinayay, iyadoo ciidankii qaranka laga hortaagnaa inay tagaan Baydhabo. Dowladda warkeeda ayaa sidaas u qoraa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay Cabdicasiis Lafta Gareen ku tilmaantay hogaamiye hore oo Koonfur Galbeed hogaamiyi jiray, laakiin hadda wakhtigiisa uu dhacay. Waxayna sheegtay in isaga iyo Saciid Cali Fiqi ama Saciid ninka la yidhaha Cali Saciid Fiqi oo golaha wakiilada madax u ah ay xiriir la leeyihiin Khawaariij, islamarkaana.
Ay been abuur u faafiyeen ama ka faafiyeen howlgalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Madaxweyne iyo guddoomiyihiisa baarlamaan in la yidhaahdo Al-Shabaab baa tihiin oo aad la shaqaysaan oo xiriir leedihiin, falkaasi ma aha mid sahlan. Ogowna, Shuute oo maxkamadda ciidamada qalabka sida hogaamiyey wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Xubno saraakiila iyo sidoo kale kooxa taageero dowladda waxay sheegeen in Shuute uu joogo Baydhabo, Lafta Gareen isla Baydhabo lagu soo qabanayo, halkaasna lagu horgeynayo maxkamadda ciidamada qalabka sida, laguna qaadayo dembiyada lagu soo eedeeyay. Laakiin taasi ma sahlana baa leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda khawaariijta ah, iyaga oo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxayna maanta faafiyeen warar been abuura oo ka dhana saaxiibada caalamiga ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyada khawaariijta ee lagu jebiyey dagaalka, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa una beeninaysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyadaas ama shakhsiyaadkaas, iyada oo lagula xisaabtami doono ee iyaga iyo cid kasta oo ku lug yeelata falalka argagixisanimo ee noocan oo kale ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Waxayna u muuqatay hanjabaad toosa. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ku guda jira howlgal ka dhana khawaariijta ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Maarso 2026 waxay cagta mariyeen jidgooyooyin u yaala maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo Al-Shabaab ah, sidoo kalena waxaa lagu guulaystay in la burburiyo isbaarooyin ay halkaas ku lahaayeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda cirka ay isku sii shareereysaa, labada dhinacna hadallo waxay isdhaafsanayaan aan inaba caadi ahayn, iyada oo ciidanka deegaanka ama ciidanka dowladda, raalli ahaada aan idhahda, ee markaasi ay si buuxda ula wareegeen ama ay gacan kuhaynteedaba la wareegeen Daynuunay oo fariisin muhiima u ahayd Al-Shabaab. In ka badan lix diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa maanta dul sabeynaya halkaas. Ciidankuna waxay ahaayeen ciidan infantry oo lugeynaya masaafo 40 ilaa 60 kilomitr, waxaana gaadiidku ay ahaayeen kuwa ciidanka lugeynaya gadaal socda, ma ahayn gaadiidka muslisku hadlayn karo. Al-Shabaab waxaa la sheegay si ay Baydhabo u difaacaan in wadada ay ka buuxiyeen miinooyin. Saraakiisha iyo askartuba marka waxay ku khasbanaa inay cagahooda maalaan lana xeeladaysto, baabuurtana ay cagta mariyaan meesha ay maraan ciidanka. Ma jirto meel kale oo gaariga uu lug saari karo. Halka la baaro ee la yidhaahdo mar unbuu mari karaa, ma jirto meel kale, sababtoo ah wadada hareeraheeda iyo bartamaheeda iyo laamiga meelaha uu ka jajaban yahayba waxaa la xaqiijiyey in miinooyin ay ku aastay kooxda Al-Shabaab si ciidanka dowladdu aysan u gaarin Baydhabo oo ay markaasi u difaacdaan. Baraha taageera kooxda argagixisada ah muuqaalo iyo sidoo kale wareysyo iyaga ay iska qaadeen oo ay isugu camirayaan waxay ku sheegeen in dagaalkii maanta ay ku dileen 15 askari, 23 kalena ay ku dhaawaceen, sidoo kalena ay qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Laakiin sheegashadooda ma hayno ilaa hadda wax ka madax bannaan oo xaqiijinaya. Dagaalka halkii ugu xumayd ayuu marayaa. Caawana waxaa la xaqiijiyey in ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, gaar ahaan saraakiil uu horkacayo Cabdiraxmaan Niishow, ay markaasi ku dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, gaar ahaan aaggii dhowaanaba lagu dagaalamayey ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee la yidhaahdo ee duleedka magaalada ku taalo. Sidoo kale Daynuunay iyo magaalada Baydhabo 18 kilomitr ayay isku jiraan. Inta u dhexaysa waxaa la sheegay in xaaladeedu ay tahay mid quusa, islamarkaana dadka ay wadnaha farta ku hayaan lala leeyahay goormee ayay dagaallo iyo duqeymo toosa isku rogi doontaa bahasho. Lafta Garan dhinaciisa wuxuu isku hadleyn badan ka qabaa dhinaca Itoobiyaanka oo isleeyahay ugu yaraan way ku garab istaagi doonaan, xukunkaadana waa ay difaaci doonaan. Isku hadleyntaas ayuu qabaa. Etoobiya weli dhanna uma dhicin, waxaana la leeyahay waxa suuragala in dhinaca federaalku ay Itoobiyaanku taageeraan. Maalinka Lafta Gareen geeriyooday waa marka Itoobiyaanka ay garabkiisa ka baxaan. Waadna arki doontaa haddii ay taasi dhacdo Lafta Gareen oo maxbuus oo weliba lagu eedeynayo dembiye ay ku jiraan kuwa maanta lagu eedeeyay argagixisanimo oo la rabo in lagu banaysto dhiiggiisa. Ninkan horey ayaa dhowr jeer oo hore eedeymo loogu jeediyey. Xitaa waxaa la sheegay in odayaal dhaqan uu u diray Al-Shabaab sanadkan gudihiisa iyo bilowgiisa iyo sanadkii ka horreeyaba si ay go'doominta uga qaadaan Baydhabo, Xudur iyo Waajid iyo meelaha kale. Odayaal dhaqan ayuu diray, dhaqaale malaayiina, 3 ilaa 5 milyan lacag u dhexaysa u dhiibay Al-Shabaab. Wadahadal ayaa lala galay, jidadka ii fura ayuu si cad u yidhi. Taasi waxay muujinaysaa iyo xogahaasi oo dhan oo ay bixiyeen saraakiil ammaan lana heli karo iyagoo caddeemahooda wata in markaasi ninkan uu gacan saara leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana Ay maanta si cad u shaacisay warkaasi. Guud ahaanna wararkeenna iyo wixii soo kordha adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada. Saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed guud oo aan rabno xaaladda guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u soo gudbinno. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaaray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaaray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisanay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed, jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xonnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa laysku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan. Ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan.
Oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa, qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: "Wal koraad hooba kooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh." Wal koraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay, reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen, midnimaday ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan, talada dalka walka waalataan, waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada, baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, Madaxweyne Cabdicasiisa la dooradi shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga. Madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan niilalatin walaa dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey, walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn. Diyaaradihii qaranka u lahaa In dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku doqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed, oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba. Guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta.